Bismi illaah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, allahuma salli calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Halkan waxaan ku duubayaa hadal yar oo aan u jeedinayo u socda madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Anigoo ah Ibraahim Faarax Gaas, ganacsada ah, muddo fara badan deganaa Sacuudiga. Waxaan rabaa inaan kasoo sheekeeyo waa dhaweyto waxaan doonay kursigii aqalka sare ee Puntland, gobolka Nugaal, magaalada Garowe, beesha Ciise Maxamuud. Waxaan horta aada iyo aada ugu mahad celinayaa sidii wacnayd beeshu ay kursiga igu maamustay ama igu soo dhaweysay iyo cid kasta oo ila rabtay ama igala shaqaysay. Waad ogtihiinoo Soomaaliya doorasha ka dhacaysa, doorashaduna waa doorasho 4.5 ah ama dadban ama beelaysan ama qabiil ah. Arrintaas waxay keenaysaa qofku inuu marka beeshii soo dhex maro. Si macno leh ayaan beeshii usoo dhex maray, si sharafa beeshii igu sharaftay, ilaa aan maaragtay markaan beesha kasoo dhammaaday, guurtidii iyo odayaashii iyo bulshadii oo dhan aan u gudbay labadii isim. Halkaasna ay labadii isim, Suldaan Garaasna waraaqdii igu saxiixay, Islaan Ciisena guddoon ku riday. Mar labaad beesha aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Ciise Maxamuud oo kursigaa igu sharaftay. Waxaana leeyahay kursigii dee waa layna ka dhacay oo madaxweynihii Siciid Deni baa ina ka dhacay, marka waa waxayna ka wada maqan. Taas intaan markaan uga gudbo, waxaan gelayaa processkii aan maray ama nidaamkii aan maray. Bishii Oktoobar dhexdeedii ayaan waxaan bilaabay kursigan inaan raadiyo. Sida dhaqanka Soomaaliya yahay, khaasatan Puntland, processka waxaan kasoo bilaabay hoos. Waa qabiilka waa taqaanina, jifyooyin iniyo buu leeyahay, ilaa halkaas soo gaarsiiyey. Markaan halkaas soo gaarsiiyey oo aan beeshii Hotel Garaan 24 Octoobar aan shir ku qabtay, oo halkaas aan shirkii aan ku dhammaanay, kadibna aan isimadii halkaas aan ku kala seexinay intaan ugu tagnay xaafadahoodii, aan saa ku heshiinay. Halkaa waxaa ka bilaabatay wixii ka dambeeyey. Intaas way fududayd. Halkan ayaa waxaa ka bilowday arrintii markii madaxweynihii ku wareegtay oo aan wato khitaab bulshadii ama beesha kursiga lahayd ay ku saxiixan yihiin, labadii isim saxiixoodii iyo guddoonkoodii ku yaallo, anoo wata ba halkaa waxaa ka bilaabatay raadintii madaxweynaha iyo madaxtooyada. Dulmiga iyo lugooyadu halkaan ayay ka bilaabatay. Waxaa keenayna hadda ciilqabka ama dhibka ama dhaawaca, kursi waa la helaa ama waa la waayaa, waa mucaamalada halkaa ka bilaabatay ilaa 9-kii bishaan Agoosto socotay oo kulligeed dulmi iyo lugooyo ahayd. Waxaad wada ogtihiin madaxweynaha, intaan halkaa gelinin, madaxweynaha waa madaxweynihii Puntland, waana la doortay. Ummaddii dooratay baan ka mid ahayn. Nin muwaadinaan ahaa oo xaq leh inaan wax doorto layna doorto. Markaan meeshaan maraynay 2 bilood baan waxaan raadinaynay madaxweynihii inuuna qaabilo. Madaxtooyadii waxa waa nooga suuroobi waayeen ciddii ay qusaysay oo agaasimayaasha madaxtooyada waxa waa nooga suurtoobi waayeen inaan madaxweynihii aragno. Hadday 2 bilood noo dhammaatay, Suldaan Garaase ayaan la xiriirnay. Suldaan Garaase dhinaciisa ayaa ballan madaxweynihii nooga qabtay. Waan u tagnay inagoo rag fara badana, ilaa 50-meeye ku dhow. Arrintii iyo waraaqihii iyo dukumiintigii aan wadanay oo ilaa 100 qof ku saxiixnayeen baan u geynay, iyo saxiixyadii isimada iyo guddoonkoodii. Hadal meel kasta ha maree, madaxweynuhu habeenkaas wuxuu nagu yidhi, 6-dii bishii 12aad 2020-gii bay ahayd, wuxuu yidhi: "Niman yahow, waa soo tashateene, waan soo tashanaya." Sidaasaan madaxweynihii isku ogeyn, waa ka soo tagnay. Koley dee rag buu la tashanayey, sheerin la ahaa bay ila tahay, siduu asagu sheegay: "Naxnu naxkumu dawaahir, wallahu yatawalla saraa'ir." Taladii midheen baa waxaa soo baxday in halkaana laku lugooyo. 10 bilood baa lugooya noo qornayd. Awal agaasimayaashii baan la hadhadlaynay, waa ku noqonay warballantii aawa goortii muddo aan sugaynay. Haddana agaasimayaashii waxa waa ka suurtoobi waayeen xaggoodii. Laba jeer, saddex jeer baa agaasimayaashii la hadlaynay, anagoo guddi ah ama anagoo fardi fardi ah. Wasiirkii ay qusaysay arrintu baan la hadalay anagoo fardiya.
Ama aan u tegey iyo annagoo guddiya, waxaa waa ka suurtoobi waayeen. Waxaan la xidhiirnay mar iyo labo iyo saddex oo weli caada nabadoonnadu la xidhiirin maalik alxukuuma ama ninkarmeedka, ninka dowladda leh oo dowladdan keensaday baan la xiriirnay. Saasoo kale waxba waa suurtoobi waayeen. Xildhibaanadii baan raadinay, waxba waa suurtoobi waayeen. Akhiiran waxaan ku noqonnay labadii isim, Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise. Hawshii baan u sheegnay, waxay yidhahdeen naga warsuga. Isimadii waa u tageen, waxay dhaheen nin yahow, beeshii baa ku sugaysa, hawshaas aan idin soo saxiixnay bay kaa sugayeen. Warka waxay noogu soo sheegeen isimadu in uu yidhi waa qaabilayaa beesha. Halkaas duuna soo gaaray, haddana waa sugnay, wixii waa soconayaan, waxaaba haddaan weynay. Akhiiran anaa waxaan u tegey taliyaha booliska Cabdiyare. Waxaan idhi niyo arrintaasaa jirta, bal madaxweynihii niyahow noo kala dabqaad. Wixii dhacayna waa uga sheekeeyey. Ficlan wuuna ka warqabaa, dee waa nin amniga haya. Waa yahay buu yidhi, igu soo warceliyey. Wuxuu yidhi madaxweynihii waa qaabilayaa buu yidhi. Meeshiisii hore oo lugooyada ahayd iyo dulmiga buu madaxweynuhu sii maray, waxba jawaab ma keenin. Akhiiran annagoo ah dad fara badan oo nabadoonno leh, waxaan u tagnay guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada guddoomiye ku-xigeen baan xaafadiisa habeen ugu tagnay. Uguma aanaan tegin madaxweyne inuu noo ballamiyo, ee waxaan ugu tagnay xaaladda, maadaama uu yahay ninkii guddoomiyaha baarlamaanka, inuu arrintaas la socdo. Lilcilmi baan ugu tagnay inuu arrintaa ogaado, hadduu wax ka qaban karana uu wax ka qabto. Halkaas hadday wax mareen, waxaa noogu xigtay 9-kii bishaan Agosto ka inuu ku dhawaaqay aqalkii sare madaxweynuhu. Halkaana marka waxaan rabaa inaan aragtideeda ka dhiibto, xoogaa jilciyo. Aragtideeda waxay leedahay, madaxweynaha, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Madaxweynuhu wax ugu buu la yimi oo aan Puntland macruuf ka ahayn. Puntland waxay ku dhisnayd is-ixtiraam iyo is-afgarad iyo dal la wada leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu la yimi kaliya talisnimo. "Maa uriikum ilaa maa araa" buu la yimi madaxweynuhu. Raggii dhisay oo walicaada beesha hadda aan anigu kasoo jeedo kursiga raadinaysay, eed bay u gashay, waa ku eedoobeen. Waa dhisnay si shaksiya iyo si beela iyo si isimo iyo si siyaasiyiina loo dhisay. Waxaad wada ogtihiin siyaasiyiintii la tartamay hal xaba inaan loogu ridin, bal qaarkooda caro ilaa iyo hadda waddanka uga maqan yihiin, oo aan aada uga xumahay, khaasatan Siciid Dheere oo ninkii Puntland sidaa ugu soo jabhadeeyey oo intaa u dagaalamayey oo meel kasta u maray inuu ciil iyo caro uga cararay dalka, dulmi ninkaa loo suubinayay. Ninkaasu sidaas bay beeshu eed ugu gashay. Haddii beesha saa eed ugu gashay oo anugu shaksiyan naftirkaygu un aana ka lagu marnayn eeddaas iyo dulmigaas aan u gallay ninkaas, wuxuu nagu abaaliyey inuu yidhaahdo beeshaasay u dhan tahay ma istaahilaan madaxtooyada inay soo galaan, ma istaahilaan. Mar baa midhaan baan qalad ku gallay, ma istaahilaan baa noo soo baxday. Waxaa kaloo aanaan ka gami karaynin, awalu mara guddoonkii islaamka iyo saxiixii Suldaan Garaase qashinka ama musqul lagu riday. Waa awalu mara, waa arrin ugub waddanka. Waxaa ragga haya u soo halgamay ka mid ahaa isimada, culummada, ganacsatada. Maantana halkaasaa wax marayaan. Arrintaas waxay nagu noqotay arrin dhakafaara. Siciidani baa diidaya oo weli caadlo isimadu raggii dhisay ay ka mid ahaayeen oo beeshu ka mid ahayd oo annagoo dhan aan ka mid ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Ninkaas horta waa abaallaawe, sidaasuna nooga abaaldhacay. Ilaa iyo intii aan kursigaa daba joogay ama aan daba joognay, qoladaan u dirnaa waa qaabilinayo. Ilaa iyo haddana halkaasay arrin kusoo afjarantay. Anugu kursiga marka in la helayo in la waayo waa shay dabiiciya, adduunka o dhan bayna ka dhacdaa. Intaa in leego walwalayguma haya caawo, laakiin laba boyntiba dhibaato weyn bay geysteen oo aanaan ka samri karin oo dulmi ah. Waa midda koowaade, kursigu tara ha ahaado, laakiin in layla tartamo oo aan tartamo oo tartan sharisa uu dhaco adag aad baan u jeclaan lahaa. Ama layga hela ama layga waayo, dadnimaday ka mid tahay, waa ka seexan kari lahaa. Waa arrinta aanaan marna ka gami karaynin. Arrinta labaadna, mucaamalada xumada iyo dhaqan xumada madaxtooyada kasoo zaa'iday oo madaxweynuhu la yimi oo ugub oo ah beesha iyo isimadeedii in la inkiro, arrin aan ka gami karna maaha. Dhaqan xumada halkaa ka dhacday Arrin laga gami kara maaha. Waa arrin dulmi ah, waa arrin dulmi ah, waa arrin dulmi ah. Iyo lugooyada iyo beenisu sheegta iyo kitaab la maridda iyo waxaa intaa faraleeg oo dulmiya oo xaaraana, waa wax aad iyo aada xun, waa waxaanaan ka gam'ayn. Arrintaas weeye arrinta aan suuqyada waxaa laga sheegayo kursiga miyuu u waalanaya waxaasito kursiga inaan waayo inaan helo wax qiima aniga beeshaas unbaa un tacsiyeynaya. Intaas haddaan doorashadii uga baxo, pointigayga labaad wuxuu yahay madax muxuu ahaa madaxweynaha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Puntland. Horta madaxweynuhu waxaan ku leeyahay, kitaab baa martay ummaddii ku dooratay, Ilaahay uga baq oo u cadaalad suubi. Ummaddu cadaalad bay kaa rabtay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Ilahay qur-aankiisa aayaddaas wuxuu ku leeyahay, war naftiinaba Allah ka dhigay cadaala u suubiya. Madaxweyne Deni oo kitaabkaa amartay xaggaad geysay? Marka aad intaa 11 qof iska soo qoratid, aadan cidna wax ka weydin, wuxuu doorashay ahayd. Dalka waxaa laysku darsaday, qabaa'il baa isu tegey, dadku waa wada hubaysan yahay. Dadka unbaa hadda xishooday oo in xabadi dhacda ka baqay ma ogiye, waxaa dadka u reebatay maleh. Horta madaxweyne, Ilaahay ka baq baan ku leeyahay oo dalka fasaadka ka da, dalka fasaadka iyo niikada aad ku dhex wadid ka daa. Shir kastaad timaadid inaad niika kala horkacdid adoo madaxweynaha waa kugu ceeb. Ilaahayna uga baq kitaabkii aa martay, madaxweyne, oo dhegayso dhawaaqa ka soo yeeraya culummada maalin kasta iyo masaajida, inaad ku celcelisid oo ku rakaadisid maalin kasta oo inta ka weydid wax kula raqsiyo kula neekiyo Puntland aad diyaarada usoo korisid oo dhaqaale ku bixisid, waa arrin ayaan daraa, lagumana dooran. Arrintaas waa arrinta koowaad, waa kaaga naseexaynaya, ka joog. Arrinta labaad waxay tahay, madaxweynuhu 3 sano buu jiraa hadda taqriiban, wax yar baa uga dhiman. Su-aasha waxay tahay, Puntland maxaa xagee joogtay markuu Deni qabsaday iyo maanta meeshay marayso? Maanta meeshay marayso, hooyada Puntland baa la oran jiray, hooyada waxaan leeyahay federaalka baa la oran jiray. Hadda waxaan is oran karaa hoygii musuqmaasuqay noqotay. Waxa uu suubiyey xataa madaxweynihii ka horreeyay Cabdiweli ma suubin, uma dhoweyn. Waxaan garanayaa cod lagu kala helay 34 iyo 33, kuwa 42 iyo 30 iyo xoogaa laga kala helay. Waxay ahayd wax xoogaa ka macquulsan waxaan. Xataa maamul goboleedyada hadda jira waxa Garow ka dhacay kama ay dhicin, waxa ka dhacay kama ay dhicin. Hooyadii Puntland xagee ku dambaysay? Soo maanta hooyadii musuqmaasuqa maaha. Madaxweyne, saddexdaas sano anugu waxaan haddaan qiimeeyo, waxaa ii soo baxday Xamar inaad saa madaxweyne uga noqon lahayd inaad ku mashquulsanayd dan khaasa oo aad u akeysiisay dan caama. Maalin kasta inaad diyaarada inta saartid askar Xamar geysid, dhaqaalii ku baabiisid, mar Qardho inta diyaarad ka raacdid Boosaaso ka degtid oo aadan u aabayeelin arrintaa iyadaa. Madaxweyne, horta isweydii, waddankana qiimee meesha wax marayaan. Arrinta saddexayse waxay tahay, madaxweyne, dhaqaalihii iyo amnigii. Intaana meel kala teginin, Soomaalida waxay ku mahmaadaan meyd maxaa ugu dambeeyey kan la sii sido. Meel 30 kilomitir u jirta hadda u jirta Garowe baa laba reer isku hayaan oo walaalaa oo ehel dhowa. Madaxweynaha qorshaa loo keenay sax ah, ilaa iyo hadda odayaal baan diray kana yani wax haba yaraatee dhaqdhaqaaqa wax xal ah kama suubin baan leeyahay. Wax xal ah, xalkuna waa waadix, waana loo sheegay, laakiin xalkiibaa wuxuu galay oo calaaqa la yeeshay madaxweynenimada Xamar inuu ka noqdo buu lugta la galay. Saas awgeed in laysku dhammaado, laysku rogmo, inaad maalin kasta tiraahdo Geda ciidamada dowladda ha laga qaado, 30 kilomitirna Garowe reerihii isku laynayaan oo hadda la israayo dhimasha dhacday, haddana laysu hub uruursanayo oo lays hor fadhiyo habeenii maalin lagu leeyahay arrintan bes waraa ka soo qaad in labadaa meelood la duugo. Halkaasuu amnigii maraya, dhaqaalihii dadkii beerkay dhulka ku hayaan, siiba danyartii iyo ardadii iyo tuulooyinkii iyo reer miyigii. Waxaana keenay shilin Soomaaligii baa duugtay, badiilla uma haysid, badiilla uma haysid. Lacagtii dekadda oo 30% lagu qaadi jiray Soomaaliga markaa jirtay sida doolarkaaga guratay. Meeshii hooyada u ahayd dhaqaalaha Puntland, Boosaas ahayd dekadii, waad og tahay xirnaansho waxba kama duwana. Muddaa lagula hadlayay, xildhibaanaa ku waayey xilkoodii, see uga hadli kartaa iyo wax la mid ah. Waxaan la yaabanahay waa dhoweytaan Hargeysa, Somaliland baa tegey, Imaaraadka waxay ka soo qaadaan waa ka muuqataa.
Ama dekad ha noqoto, ama maxaajir ha noqoto, ama kubriyaal loo dhisayo, birji loo dhisayo ha noqoto, Khaliij bay isu bedeshay. Gacanta Imaaraadku ay saareen Somaliland waa ka muuqata. Waxaan la yaabanahay macal madaxweynihii hore, waxa intaas ay Daniyo kusii ordayaan Imaaraadka xaggee geeyaan? Dalka kama muuqato. Dekadii wataas, jidkii Gaalkacyo walba gonaa iska daaya, kii Boosaasina waa xiran yahay. Waxaan leeyahay kii Boosaasiyo Garowana hadda dhaawaca iyo shilalku bishii intaasoo jeer bay dhacaysa. Imaaraadkan baasa intaa kusii ordaysid, ma waxaad awoodi weysay dekaddaa inaa ummadda maaragtay ay u dhaqaajiyaan? Madaxweyne, miyaad awoodi weysay? Xaggii dhaqaalahana halkaasaa ay wax marayaan. Waxaan maqlaya maanta eexda meeshaa ka gaadhay, eexda madaxweynow. Maalin dhowta waxaan maqlayay xafaarad baa wax la qodaya, nin familkaagaa baa la yidhi baa u magacaabay. Hadda shaki wuxuu iga jira xagga eexda markaan ka hadlayo xildhibaanadan 11-ka ah, waxaan shaki ku jira in laga helayo kuwa ama xag jifidaada, kuwa maaragtay adiga reer ama daniiga ama xidid la tahay ama xagga laga waayi maayo. Dalkiina eex baad ku baabiisay, madaxweyne, maadaama diintiina niiko iyo aad culummadiina maqli laadahay, isimadiina aa saa u gashay oo saa uga abaalka dhacday, intuba waa in ugub warkii culummadana aad maqli laadahay, dalkiina uu saa u baaba'san yahay. Madaxweyne, horta arrimahaas arrimo aan filinay maaha. Waxaana aada uga xumahay in codkayga maalin aan ku siiyey waan isleeyahay ama aakhire lagu weydiiyaa. Saasaa weye dadka soo socda doorasho ka rajaqaba Deni waxaan uga digaynaa, annagaa nala khiyaameeyo, nala dulmiyey. Idinku hadda waa haystaan Deni wuxuu yahay, waa haystaan tajriba haystaan. Puntland meeshay maraysa aad ogtihiin. Ninkaa ha ku silminina, maalintaa doorataan baa idinku dambaynaysa. Abaalaawo number one ah wey. Waxa weeyaan keligii talisnimo inabaan caadi ahayn. Mataa istacbadtum unnaasa waqad waladat ummahaatum axraara. Dadka in sidaas loo tojgareeyo oo waxba la maqli waayo, waxaan u malaynayaa beelaha kale oo dhibku ka dhacayna waan u tacsiyeynayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhibkaas ku wada dhacay in laysu sabro. Ninkan 2 sana u hartay, labadaas sana 20 sana ay noola mid tahay. Marka madaxweyne, waxa weeyaan hawshii intaas waxaan kuu soo gebagabeynayaa. Annaga waadna dulmisay, waadna khiyaamaysay, been baad noo sheegtay oo been baad noo sheegtay oo been baad noo sheegtay. Dulmigaasna adoo madaxweynaha dulmi waxaa ku qaadatay guul lama dhaho. Hadda guusha adigu ma joogtid, annagaa joogna. Midna ogow, cayaarta kaambayda horaa dhammaaday, kaambayda dambe waa dhimantahay. Waraaqdii Suldaan Garaasa saxiixana wataas oo hawshu intaa kuma istaagi doonto.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.